Warkii oo faahfaahsan aynu ku horeyno. Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo ku saabsan sharciga dhismaha hay-adda maaraynta masiibooyinka waxa ay weydiiyeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha hay-addaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Baarlamaanka Soomaaliya oo fadhi kamida kulamadoodii caadiga ah ku yeesha xaruntooda Muqdisho ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka waxay ka dhageysteen aqrinta labaad ee sharciga dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka oo uu ahaa ajandaha kulanku. Furitaanka fadhiga baarlamanka oo uu shir gudoominaya ku-xigeenka koobaad ee guddoonka baarlamanka Jeylaani Nuur Iikar ayaa xildhibaanadu waxay wasiiru dowlaha iyo maareeyaha hay-adda maareynta musiibooyinka wax ka weydiiyeen waxay qabanaysaa hay-addu iyo qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda ee dadka ku dhibaataysan gobolada ay ka dhaceen musiibooyinka rabaaniga ahi ee Puntland iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba barakacayaasha ku daadsan caasimada dalka ee Muqdisho. Cabdulaahi Jimcaale oo ah maareeyaha hay-adda sharciga loo raadinaya ee maareynta musiibooyinka oo ka jawaabay qaar ka mid a su-aalaha xildhibaanada ayaa sharaxay waxqabadka hay-adda oo uu sheegay in la aasaasay bishii Agost ee sanadii 2011-kii.
Inaan warbixin yaro aad u kooban aan hay-adda ka bixiyo oo laba marxaladooda. Hay-addaasi wasiirku sheegay 2011 August la dhisay, waxaana loo dhisay kadib markii la magacaabay golo wasiiro oo wax ka qabta loogu talagalay abaarihii jira markaas culayska ku noqotay hay-adda madax bannaan loo dhiso. Hay-addii la dhisay waxay lahayd board oo golo wasiiro ah, waxay lahayd board oo directors ah. Qaab shaqo ay bilowday, waxay u shaqaysay runtii sida wada ogyahay oo barakacayaashii iyo dhibkii markaas jiray si ay wax uga qabatay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Mahdi Maxamuud Cali ayaa ka jawaabidda su-aalihii la weydiiyey kadib waxa uu ka codsaday xildhibaanada inay meel mariyaan sharciga hay-adda si wax looga qabto dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalka.
Hay-addu maamulkeeda, maareynteeda, shaqadeeda wax restrictions oo wasaaraddu ay ku leedahay madaxbanaanida ka hadlana waa taa. Wasaaraddu waxay ku leedahay oo keliya, marka laga reebo waxay iyadu ka soo baahato oo gaar, inay warbixin ka hesho, ogaato sida maamulku u socdo iyo shaqada sida loo gudayo.
Jeylaani Nuur Iikar, ku-xigeenka koowaad ee guddoonka baarlamanka oo soo xiray kulanka, ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamanka in kaalintooda ay ka qaataan taakuleynta dadka ku dhibaataysan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadka ay saameeyeen dabaylihii iyo duufaanadii dhowaan ku dhuftay deegaanada Puntland.
Waxaan soo jeedinayaa ana codsanayaa in tabarucaad baarlamaanka xildhibaanada sharafta leh inay arrimahaas ka geystaan, waayo dhibaatada lalama sugi karo ilaa hindisharciyeedka qolada hadda lagu xiray ilaa aan ka ansixino waxaa mana la siinaya bay leeyihiin. Marka waa inaan isku tashanaa, inaan ka qayb qaadanaa arrimahaas ku saabsan wax ka qabashada aafooyin ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo gobollo magaalooyin ka mid ah Puntland. Taasi waxa waaye codso iyo soo jeedin. Waa berita waa Khamiis, shir ma jiro. Waxaan filayaa in shirkeena dambe oo dhici doono Sabtiga haddii wax xoolo kale aysan jirin. Shirka waa xiran yahay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.